Waxaan leeyahay Cabdirasaaq sacabka ha loo garaaco. Cabdirasaaq waxaanu leenahay Allaha kaa abaalmariyo in sha Allahu tacaala. Wax la beerta dad baa ugu wanaagsan, wax la dhaqdana dad baa ugu wanaagsan. Wixii ugu wanaagsanaabaad dhaqaatay, maalinba mid baa kaaga soo bixi meel. Macallinka ninka la yidhaaho waa barbaariye, ubadkuu wax soo baraa, ubadku wax u dhigaa. Markay weynaadaan ninba meel qabsado, markuu ku soo baxo qof waliba gacantuu soo qabta, wuxuu idhaha waa macallinkaygii. Cabdirasaaq caawa wuxuu matelayaa inuu macallin yahay oo dhallinyaradii macallin u yahay, oo intaa looga markhaati furay inuu jaamacadaha isagu sabab u yahoogeeyey oo uu gacanta ku gargaarayey. Cabdirasaaq waxaan leeyahay waxaad haysataa khasnad wanaagsan oo aad mustaqbalkana u aydid. Odaybaad noqon doontaa, da'du weyne waa socotaa, laakiin waxaad haysataa meel dad looga kaco, dad kaaga kaco oo gacanta lagu qabto maalintaad adna wakhtigeeda gaadhid, oo la yidhaaho waa odaygii qaranka yaga, waa odaygii na soo taabiyey, waa odaygii noo horseeday jaamacadaha. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq sacabka ha loo garaaco.
Qabtay ee la magacaabay waa raggaan dee wada garanayo xooggiisu oo shaanu hore u wada shaqaynay oo aan garanayo, waan u hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xilkaa loogu magacaabay, waana soo dhoweynayaa, waanaan u ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay shaqadoodana gartaan, Ilaahayna ku asturo oo uu ku garab galo. Markaa qoladaana waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa.
Madaxweynuhu ii magacaabay isagoo ku mahadsan ku-xigeenka guddiga dhowrista tayada ee qaranka. Runtii waa mas-uuliyad weyn weeyaan. Shirkanna waxaan malinaya waa iska barasho weeyaan, inaan isbaranno iyo mahadnaq iyo ducadiina waa dhankiina weeyaan. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo dee naloo igmaday weeyaan. Annaguna waxaanu insha Allahu tacaala ducadan inaad nagu soo kabtaan ayaanu doonaynaa insha Allah si aan u wada guulaysano.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Waxaan xusay in jaamacado ay garabna siiyeen oo ardaydaa nagu siiyeen. Ardayda jaamacadaha naga qaabilay waxay ku yaallaan magaalada Burco. Jaamacadda Alfa ee Burco runtii aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani runtii aad buu noo garab joogay. Jaamacadda labaad ee aan u mahadnaqayaa waxa weeye ee iyana garab taagnayd waa jaamacadda la dhaho Togdheer University, guddoomiye Cabdibaasid, isagana aad baan u mahadnaqayaa. Jaamacadda saddexaad halkan aan uga mahadnaqayaa waxa weeye jaamacadda Golis University, guddoomiye Cabdixakiim, isagana halkan baan uga mahadnaqayaa. Abaalkiina ma ilaawi doono. Fariintan jaamacadaha halkan uga gudbinayaana waxa weeye dee inaad waxa weeye wanaaggii iyo islaaxii aad nala garab taagnaydeen, annana aanu waxa weeye bulsho la garab taagnayn, inaad halkii ka sii wadaan weeye fariintan jaamacadaha u dirayaa iyo guud ahaan jaamacadaha kale ee qaranka. Intaa haddaan ku soo gaabsado, wakhtiga oo iska gaaban awgeed, sidii aan hore u soo sheegay, maadaama aanu nahay ururka Damal Bari.
Dowladda joogaa waxqabadka aanu halkanu farta ku fiiqayno ama aanu isleenahay wax ka qabta, inay noo tilmaaman tahay meesha ay baahidu ka jirta, ee aanay noqonin baahi baa jirta waxay tahayna garan maayo.
Sidaa waxba kuma qabsoomaan. Markaa way mudan tahay inaynu had iyo goor degaan ahaan cayinno degaan waliba baahidiisa waxay tahay. Taan ku jira anigu waa mid qaran oo dhammaan saamayn ku leh daraf ilaa daraf, laakiin haddii haddana dadka ku howlan inay soo ururiyaan xogta baahiyaha waa lagama maarmaan inay garanayaan waxa ay baahidu tahay cayimaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada caawa halkan isxilqaantay ee hawshan inoo qabatay inaan u ballan qaado fikrado badan oo markii horeba maskaxdayda ka guuxayay iyo talooyin badan inaan ku xoojiyo, wixii aan la qaban karana aan la qabto.
Madaxweynuhu dee horta dal dhan iyo dad dhanoo muhiim ahaa ayaan weli qarankiisii qaban, oo ay ka mid ahaayeen Duba Cali Yare, Axmed Kayse, Maykal Maryamo, beelaha ay ka soo jeedaan weli qarankiisii ma hayno. Waan rajaynayaa qarankiisu inuu dib qabqaban doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay dowladdiisa ka mid noqon doonaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo runtii ah shaqsi qaaliya, hablahana aada iyo aada ugu wanaagsan, oo habluhu aada iyo aada ugu mahadnaqaan mar walbana dareenkooda turjumaan. Dee waxaan u malaynayaa inaan idiin noqon doono role model aad ku dayan doontaan. Inankaasi waa inan qaaliya oo meel dheer nagaga yaalla, runtiina aanu jeclayn in lagu daro raggaa la magacaabay, laakiin ninba maalinunbuu iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahadnaqaynaa dhammaanna. Dee kolley horena waa laydinla dardaarmay, dibna waa laydinla dardaarmi doonaaye. Mas-uuliyiinta la magacaabay kulamo dambe iyo fadhi dambe insha Allah waa la isugu iman doonaa, waana idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsanti.
Qof walbana oo mas-uula waxa uu dee sida uu waxa uu niyeysto ee uu is yidhaahdo waxaa qabo oo wanaaga, wuxuu yeelanayaa dee ajarkeedii buu yeelanayaa, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa. Qofka marka xil loo dhiibo, xilka dee ama wuxuu ka kororsadaa dembi ama wuxuu ka kororsadaa duco iyo khayr iyo dee ajar buu ka kororsadaa. Mas-uuliyiinta la magacaabay waxaan leenahay kuwii ka kororsan lahaa ajar iyo khayr iyo xasanaad Ilaahay ha idinka dhigo, xilalkaa la idiin magacaabayna ha idiin fududeeyo. Annaguna waanu idin barbar taaganahay dhammaantayo haddaanu nahay salaadiintii.
Labadaaba waa leeyahay, laakiin innagu kontaraag baynu gallay 5 sannadood ah. Shantaas sannadood ama haynoo wanaagsanaato, waxaan rajaynayna inoo wanaagsanaatee, shantaas sanno waan ku shaqaynaynaa, saasaynu kontaraagga ugu jirnaa. Uufuu bicahdi ina cahdu kaana mas-uula. Qoladanna waynu u baarigaynaa la magacaabay. Anna mid baan iska warramaya, dee raggii wax doonayay baan ka mid aha anigu, raggii wax doonayey ayaan ka mid ahaa. Qalinka madaxweynaha qalin baa ka sarreeya, qalin baa ka sarreeya oo dee qalinka calafka la yahdaa ka sarreeya. Raggaa saaxiibadayana waan la shaqaynayaa, waan isgarab taagayaa, laakiin waxaan u sheegayaa inaanu isbeer baar u nahay, isbeer baar.
Ayo taasaa diiniya. Ammaanta kale waxba ma tarto. Qofku ammaanta wuxuu leeyahay marka uu shaqada qabtee ku soo baxo, sidaa loo ammaanayo xoghayaha oo loo leeyahay dee shaqadiisi wuu ka soo baxay. Qofku markuu shaqada qabto buu ammaanta u gudbaa, laakiin haddeer ducadii baa leedihiin, waa idiin ducaynaynaa. Shaqada Allah idinku asturo, shaqada Allah idinku asturo, Allahna ha idin barakeeyo. Annaguna waa idin garab taagannahay, annaga oo dhaqanka salaadiinta iyo guddi cuqaashaba dhaqan ahaan annagaa ka wakiila caawa halka joogno. Aad iyo aad baanu idinku garab taagannahay.